Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Safiye Maxamed Safiye Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye oo in kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Qodobada ugu waaweynna waxaa kamid ah in ka badan 1000 qof oo loo xiray inaynan u hogaansamin bandooga habeenkii ah. Kenyaan badan oo shaqo la'aan ayaa maanta la xusayaa maalinta shaqaalaha adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, in ka badan 1000 qof ayaa loo xiray inaysan u hogaansamin awaamirta dowladda ay soo rogtay xilliyada habeenkii ay bandowga, iyadoo laga hortegayo faafidda corona. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Dowladda dhexe ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda gacanta lagu dhigay ugu yaraan 1000 qof oo aanan ilaalinin amarkii ku aadanaa bandowga habeenkii ee dalka ka jira. Bandowgani ayaa shaqeynaya inta u dhexaysa 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta ururnimo, waxa uuna dalka ka dhaqangalay 27dii bishii Maarso ee sanadkan, iyadoo dowladda ay shaacisay inuu qeyb ka yahay tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Xogayaha sare ee wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dhanka maamulka, Xuseen Daado, ayaa tirada dadka la qabtay ku sheegay 1254 qof, waxaana dadkani lagu soo qabqabtay howlgallo ay saraakiisha ammaanka ka sameeyeen 38 ismaamul oo ka tirsan 47da ismaamul ee waddanku ka kooban yahay, waxayna isugu jireen 1188 shacab ah, halka 38na lagu sheegay booliska iyo welibana 10 ka tirsan ciidamada difaaca dalka. Sidoo kaletana waxaa gacanta lagu dhigay afar ka mid ah ciidamada asluubta, afar ka mid ah saraakiisha dhanka maamulka ee dowladda dhexe, saddex ka howlgala maxkamadda iyo welibana saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka ee loo soo gaabiyo NIS. Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa horey u sheegtay in qofkii la qabto habeenkii oo aan ka mid ahayn saraakiisha fidinaya adeegyada muhiimka ah la geyni doono karantiil 14 maalmood ah oo uu sidoo kaletana dhammaysanayo. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Kenyaan badan oo shaqo la'aan la daala dhacaya ayaa maanta waxaa la xusayaa maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaa inoo faahfaahinaysaa Filsan Xasan.
Waxay ku beegan tahay maalinka caalamka lagu xuso maalinta shaqaalaha adduunka. Hase ahaatee, Kenyaan badan ayaa saameyn ka dhalatay cudurka COVID-19 awgeed ee shaqo la'aan ku dhacday. Warbixin ay soo saartay wasaaradda shaqaalaha iyo badbaadinta bulshada ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 133,657 Kenyaan ah ay shaqo la'aan soo food saartay. Qaar ka mid ah shirkadaha dalka ayaa bish saddexaad ee sanadkan bilaabay inay howladeenadooda dhimaan kadib markii kiisaska ugu horeeya corona lagu arkay gudaha waddanka. Saameynta ugu badan waxay soo gaartay dadka ka shaqaynayaan soo saaridda ubaxa oo 80,000 oo ka mid ah la tiray ama hadda ay ku maqan yihiin fasax ayada oo wax lacag ah la siinin. Hay'adda shaqaalaha dalka FKE ayaa ka dhigtay in xaaladaha ay sii xumaan karto, maadaama laga cabsi qabo in shaqaale dheeraad ah ay shaqooyinkooda waayaan toddobaadyada nagu soo aadan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey qofkii ugu horeeyay ee u dhintay caabuq COVID-19 ee deegaanadooda. Waxaa inoo sii ambaqaadeysaa wariyaheena Zubayda Saalax.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay qofkii ugu horeeyey oo la sheegay inuu deegaanada maamulkaas uu geeriyooday cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, Jaamac Faarax, ayaa sheegay in qof ka mid ah dad looga shakisanaa cudurka COVID-19 oo ay baaritaan u direen dheecaan laga qaaday uu u geeriyooday, hayeeshee laga helay cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in qofkaasi uu ahaa nin da' ah oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Tan ay ka dhigan tahay in qofkii ugu horeeyey deegaanada maamulka Puntland uu cudurka coronavirus uu geeriyooday. Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax, waxa uu intaasi ku daray in dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland ay yar tahay kafajignaantooda ku aadan cudurka, balse ay bilaabayaan baaritaano badan si looga hortago faafitaanka cudurka ee gudaha deegaanada maamulkaas.
Qarax ah nuuca dhulka lagu aaso ayaa la dhigay afafka hore ee maxkamadii hore ee magaalada Marka, waxaana waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ayaa goobjoogayaal ku sugan magaalada Marka waxay warbaahinta u sheegeen in la dhigay afafka hore ee maxkamadii hore ee magaalada Marka, islamarkaana uu ku dhaawacmay hal qof oo shacab ah, kaasi oo goobta maraya xilligii uu qaraxa dhacayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta uu qaraxa ka dhacay ay gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna howlgal ku sameeyeen dhowr qof oo laga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa weli wax faahfaahina ka bixin qaraxa ka dhacay magaaladaasi, waxaana lagu soo waramayaa in saaka xaaladda magaalada Marka ay tahay mid degan. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, warbaahinta Kulmiye.
Waa tahay, haatanna caalamka. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa sheegay in dib loo furi doono ganacsiyada dalka Maleysiya. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyaheena Farxaan Bilaal.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya Muxyidiin Yaasiin ayaa maanta oo Jimco ah shaaciyey in 4ta bishan dib loo furayo in badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga. Hase ahaatee, inta aan amarkan la dhaqangelinin waxaa jiro shuruudo la doonayo inay goobahan buuxiyaan. Khudbad qaran oo uu jeediyey ayuu ra-iisul wasaaraha Maleeshiya ka sheegay inay sii xirnaan doonaan meelaha ay dadka badan isugu yimaadaan. Master Muxyidiin ayaa dhanka kale sheegay inay xayiraadda ay dowladda dalkaas soo rogtay kadib markii la xaqiijiyey kiisas la xiriira coronavirus ay lumisay dhaqaale gaaraya 63 bilyan oo u dhiganta 14.66 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye oo inkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seega waxa ay dib u dheehan karaan barteenu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barteenu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.